Lacagta awgeed baad ilmaha markaa u qaaday?
Lacagta awgeed baan u qaatay.
Marka xaafadda timaaday, dee haayad baa u yimiday. Haayadii Etoobiya maaha, Maraykanka imaadee bay tiri. Xaafadaydii markaa ka timaaday, halkee baan u tagayna, halkee baan tagayna baan ku yiri. Referral bay tiri. Referralkaba meeshii askarta unbaa halkaa igu taagno, adigu halkaa fadhi, walaashi halkaa fadhi, waa wada lumaynaaye, dhakhtarkan ma garanaye, halkaa fadhi bay tiri. Ima fadhiin, sidii geeduun baan taagnaado. Iyadana meela ka baxday ma garanaye. Ilmaha qaade, qaybtii kale unbay ka baxday baa lagu yiri. Anugu meesha kale, meeshii iyaalkii la baadhinayaanu inay ii tagtay waan arke. Iyada xaggaagii unbay ka baxaysa baa lagu yiri. Dee sidan un baan arkay, sidaa unbaa iga qaadatay, ka arartay ilmahaygii.
Ikraan Musdaf oo ah qoftii lagu soo eedeeyey in ay xadday ilmaha ayaa sharaxaysa waxaa ku kalifay in ay xaddo ilmo yar ee aysan dhalin.
Waa ninka ilmahan dhalay, reerka ilmaha iyo gabadh Aaliya la yidhahdo halkan ku jirta. Lacag dhowr boqolaa bay iga cuneen. Marka gabadh baa tiri, ninka waxba kama qaadi karo, ilmihiisa waa inaynu aan ka qaadno.
Marka lacagta awgeed baad ilmaha markaa u qaaday?
Lacagta awgeed baan u qaatay.
Madaxa baarista booliska maamulka magaalada Jigjiga, Gaashaanle Sare Ciwal Xaaji, ayaa noogu warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
5 beri markaan Keelaayada joognay, Karamardha, isbitaalka Karamardha mee referralka ayaan warqad u qornay si ay nooga caawiyaan CC kaamerooyinka isbitaalka ku xidhan inay naga caawiyaan baan ugu qornay warqad official ah oo ku taariikhaysnayd 3dii bishii 12aad. Warqadii baana, maxaa la yidhahdaa, ay nagu siiyeen fideogii oo afar kaameradood ah, kaamerada banaanka, laba kaameradood oo dhexda ah iyo tii u dambeysay kasii baxaysay. Adigu sawirkeedii intaan lasoo bandhigin aan miidiyaha gelin ka hor, annagu waxa weeyaan keelaayada waan gelinay. Marka Ilaahay eegana waa nagu guuleeyay, alxamdulilah. Ilmihiina waxa weeyaan hooyadii baa, maxaa la yidhahda, ayaan insha Allah ku wareejin doonaa. Wixii baadhis eh intaa ka badan iyo sababta loo qaatay iyo waxaasna waan ku jiraa. Qofkan masaakiinnima lagu dhacay oo masaakiinnima lagu siray. Marka baaqa waxa weeyaan aan u diraya bulshadu waa inay bulshadu, maxaa la yidhahda, dareen lahaato, dareen inay lahaato weeyaan. Qofka eega ilmahaaga keen oo halkaas sii joog layidhi waa dareen darro. Ugu yaraan wuxuu ahaa inuuna kala dhin oo ay xitaa hadday miskiinnima hayso inay daba socoto unbay ahayd ilaa xitaa oo ay bildhaan dhowrato, laakiin maynan dhicin, meeshii bay iska taagneyd gidaarka ahayd. Marka waxa weeyaan qofka bulshada waxaan kula dardaarmayaa inay ubadkoodana la joogaan, maxaa la yidhahdaa, dareenna yeeshaan, dareen si kastaba, ama tuugo ha ahaato ama, maxaa la yidhahdaa, ganacsi ha ahaado ama wax kasta ha ahaato, inay dareen yeelato baan kula dardaarmayna. Magaaladu caasimad weeye, caasimad weyn weeyaan oo aada u dad badan. Caasimadna wax kasta wuu ka dhacay. Marka magaalada caasimadda ah dee gaadiidkeedu intuu leeyahay waad aragtay, dadkuna wuu kusoo badanaya. Marka waxa weeyaan taa waxa weeyaan hadda ka horre waanu sheegnay oo bulshada waanu sheegnay in ay, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada iyo dadka kaleba inay, maxaa la yidhahdaa, dareen lahaadaan oo ay hantidooda ilaashadaan oo akoonadooda ay ilaashadaan oo tuugo waxaas xitaa jirta akoonada xaddo oo dadka la soo hadasha, waxyaaba badan baa jira. Marka caasimad weeye, teknolojiyadiina way sii, maxaa la yidhahdaa, way sii kordhaysaa. Marka bulshada waxaanu u sheegaynaa in ay horta kow lafahooda iyagu is ilaaliyaan. Ilaahay baa wax ilaaliya, booliskuna meel walba ma taagna. Marka waxa weeyaan qofka maxaa qofkuna isagoo qool iyo bur wata kuusoo geli maayo, uu ku siri oo qof hubaysan ku iman mahayo oo waa la sir unba wax kaga qaadan iyo tuugo. Marka inay bulshadu isla joogto unbaan, maxaa la yidhahdaa, fariin u direen.
Waan maqlay, waan ka murugooday, waan rafaadnay wallaahi. Aad baa loo raraadiyey. Shacab ilaa askar cid u kala hadhay ma jirto. Hooyo oo ilmo laga xaday dareenkeeda waad garanaysaan, oo ilmaheedii xudunteedii la qaatay oon xataa god ku hubsanin oo la qaatay oo qofkii qaatayna uu sii muuqdo. Wallaahi dareenkeeda Ilaaha macbuudan baa og. Markii la helay ilmihii, bulshadii oo dhan way is wada bedeshay kulligood.